بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. إلهي جل وعلا garashadiisu waa waajib qofka muslimkaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala bartaa, sidaasoo kale in Ilaahay aayaadkiisa u bartaa, makhluuqaadka Ilaahay inuu gartaa. Waxaasoo idil garashadooduna waxay ku gaarsiinaysaa insha Allahu tacaala garashada Aabaweyne ayay ku gaarsiinaysaa. Mar waliba qofku ay daciifto macrifada Ilaahay jalla wacalaa uu leeyahay, waxay naftiisu markaa u noqonaysaa mid daciif ah inuu ku ta'amulo, u eeg eego makhluuqaadka Ilaahay jalla wacalaa uu abuuray, inuu fiirfiiro weeye. Waxaana garanaynaa maanta dad badan waxa ay la baadiyoobayaan ayaa waxa ay tahay Ilaahay macrifadeeda ayaa ku yar, oo macrifada Ilaahay bay ka jaahil noqdeen. Markii ay taa jaahil ka noqdeenna, waxaa u fududaatay in ay qaadaan dhabbaha baadilka, dhabbaha Ilaahay lagu caasinayo inay qaadaan. Lidaalika Ilaahay inaad garato, iimaankaaga ayaa ku xoogaabaya, daacada ayaa kugu fudaanaysa, acmaasha saalixaadkana dhabbihiisa ayaad qaadaysaa weeye. Bal waxaa Ilaahay jalla wacalaa qalbigaaga uu ku ridayaa maxabo siyaado ah ee aad u qaadaysid, walaalayaal, camalka saalixa ah. Maxaa yeele shaydaanku waa uu necab yahay addoonka inuu fikiraa camalka saalixa inuu sameeyaa. Marka waxau kugu tuurayaa waxa camalka kaa leexinayaa, hawooyin fara badan buu kugu furayaa, shahawaad buu kugu furayaa, shubahaad buu kugu furayaa. Waxaasoo idilna waxa u gogol leeyahay sidii Ilaahay jalla wacalaa garashadiisa uu meesha kaga saari lahaa, uu qalbigaaga ka fogeyn lahaa. Lidaalika waxaan odhan karnaa Ilaahay garashadiisu laba macrifo ayaan ka tilmaami karnaa: in Ilaahay subxaanahu watacaala macrifada daatadiisa la garto iyo macrifada Ilaahay jalla wacalaa ee markaa makhluuqaadkiisa la garto. Si Ilaahay jalla wacalaa loo garto weeye. Ilaahay makhluuqaadka waaweyn oo abuuray waxay kugu hadiyeynaysaa in Ilaahay jalla wacalaa u akbara min kulli makhluuqaatihi, makhluuqaadkiisu idil Ilaahay inuu ka wen yahay subxaanahu wa tacaala. Abudara markii macrifada Ilaahay looga sheekeeyey ee macluumaadkaa loo soo gudbiyey, waxyaabaha laga waxaa ka mid a laytanii shajaratan tucdad yaa oo walaa ucradu cala almusa'ala, shalaytadeydii iyo maangeed ma iska noqda buu yidhi, haa, oo aan wax su-aal laysoo bandhigin weeye. Waa markee? Markii macrifada Ilaahay uu yeeshay wax badan uu dareemo weeye. Waxaan odhanaynaa marka, baaraka Allahu fiikum, insaanka cilmiga Ilaahay uu leeyahay kolka ay yaraato, jahlina uu ka noqdo makhluuqaadka Ilaahay uu ka noqdo, waxay saameyn ku noqonaysaa xayaatadiisa weeye. Waxay saameyn ku noqonaysaa ma'aalkiisa dambey saameyn ku yeelanaysaa. Maxaa la rabaa weeye? Taa waxaan ka garan kartaa insaanka aalaaba inuu jahli ku sugan yahay mundu an khalaqa albashariyata, Ilaahay uu abuur biniaadanka ilaa maantadan, laxdo kasta, saacad waliba, maalin waliba waxaa insaanku u kordhiyay cilmi cusub oo cusub baa u kordhiyey. Marka waxaa cilmiga insaanka uu yaqaano waa uu iska yaryahay, waxa insaanka uu ka maqanna aad iyo aad ayuu fara badan yahay, ma la soo koobi karo, walaalayaal. Marka waxay taas ku xambaaraysaa insaanku inuu garto macrifada mar walba soo kordhaysaa maxay tahay, waxuu ka jaahil yahay ayaa badan. Baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Waxaan jeclahay in aad janalka nala socotaan Qalbi Dejiye, oo aan bal aalaaba insha Allahu tacala waxyaabaha iimaaniyaadka kordhinaya aan kugu soo gudbinayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.